Walaal Cabdifataaxow, haddii aan xaaladayda kaga waramo, alxamdulilah, kolle wax kastoo Ilaahay keeno waa iska nimcad Rabbi. Walaala, waxaa jirta xaalad wallaahi ila soo daristay iminka muddooyinkan dambe. Horta markii hore odaygu shaqey jiray oo macalin buu ahaa. Kadib wuu xanuunsaday, shaqadii dee wuu xanuunsanayay, in badan buu xanuunsanayay, dhowr bilood. Dee markaad macalin tahayna ood meesha iska xanuunsatana, dee ardaydii wixii waa ardaydii kuma sugayaan, macalin kale ayuu dee meesha iska qabsanaysaa. Markaa meeshii macalin kale iska qabsatay, sidii buu kusoo fadhiistay. Weliba markaa gelin buu shaqaynayay. Haddana gelinka uu shaqaynayay dee nagumay dareyno sidan iminka xaaladan aan ku jirno way noo dhaantay. Adigu sidiibuu shaqada halkii ku waayay oo in badan xanuunsanayay. Alxamdulilah, iminka markuu yara ladnaadayna oo adigu shaqadaba weli muu helin adigu dhowr bilood. Iminka inta sanadkan ha ugu sii darnaatay, dhowrka biloodeen, lixdaa biloodeen, toddobadaa biloodeen kaga jirno sanadkan kaga jirno ha usii darnaatee. Marka wallaahi xaaladeeda dhaqaale aad iyo aad bay walaalo iskaga nimcaysan tahay. Heer waxaan gaadhay wallaahi aan caruurtii waxaan dalka ugu shubo aan waayey. Kolley walaalo dad caynka u baahan iyo dad kasii daranba way jiraan. Marka walaal, maalmaha qaar caruur yaryar oo waa la waayey, waa la cunay, waa la waayey, waa la helay toona aan garanaynin ayaa jirta. Caruurta markay yaryar yihiin, hooyo waxna sii iyo hooyamad wax karinayn unbay ku oranayaan, ma garanayaan waa la waayey, ma garanayaan bilaa shaqaale iyo waxba ma garanayaan. Hase ahaatee waxaa nagu sii daran imika walaal kirada guriga, laba qoloo kiraa baan ku jirnaa. Imika dhowr bilood baan nagu leeyahay, laba bilood baa imika nagu leeyahay. Labadaa bilood reerkii waxay imika go'aankii ugu dambeeyay waxay nagu yiraahdeen amba gurigan ka guura amba kiradiisii keena, weliba kana baxa kiradina bixiya, labadii bilood na bixiya, adugu laba saddex bilood, laakiin bisha saddexaad deebaaji ugu baxa bay yiraahdeen, labadii biloodan horena na siiya. Marka wallaahi walaal xaaladeyda way iska nimcaysan tahay, aad iyo aad bay iskaga nimcaysan tahay. Heer waxaan gaadhay caruurteeda saddexda waqti xataa wallaahi aana u helin. Markaa walaal xaaladeyda waa iska caynkaas. Kolley xaalado kale wallaahi aana sii wadi karin way iska jiraan. Markaa walaal kolley qof khayr badan baan kugu ogahay bulshada ummadda Soomaaliyeed muslimkana waxaan ka codsanayaa inay soo garab istaagaan oo ay soo caawiyaan wixii caawi kara, sadaq la bixi kara. Walaal xaalkaygu waa sidaa hortaas aan kuu sheegay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa aniga iyo intii muslima dhibanba inuu Ilaahay dhibta ka saaro oo Ilaahay arsaaq xalaala oo waasica uu siiyo. Kolley adduunkan waa imtixaan oo qof walba iimaankiisa ayaa la imtixaamaya. Maalmaha adagna waa laga baxaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa aniga iyo intii la midka inta kasii daranba inuu Ilaahay garab galo, Ilaahay gargaaro, Ilaahay ummadda u saqiro. Kule ummadana waa la isku eegaya, waa la isku imtixaamaya. Codsigayga waxaan u dirayaa qof kastoo diirnaxa ku yaalo amba muslima oo walaaltimo iyo muslimnimo igu garab istaagi kara inuu igu garab istaago.